Daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin, waa barnaamijkeenii horumarinta haweenka, toddobaadkiiba hal mar idinka imaan jiray Nabad TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Barnaamijkeenii horumarinta haweenka caawa waxaa marti igu ah Fardowse Cabdi Maxamed oo kamid a xubin kamid a xafiiska arrimaha haweenka. Kusoo dhawow Nabad TV, Fardowsa.
Walaal, waan ku dhowahay Nabad TV, maadaama ad igu qaabasheen caawa inaan nagala qayb qaato horumarinta haweenka.
Aad iyo mar labaadba waanu ku leenahay, Fardowse. Maanta barnaamijka horumarinta haweenka maadaamuu yahay, waxaan ka bilaabaya barnaamijka horumarinta haweenka. Su-aasha koobaad aan ka bilaabay waxay tahay, qodobkuna ma aha qodob kaleeto, waa qodobku waa horumarinta haweenka. Marka hore horumarinta haweenka ee qeex, maadaama tahay gabadh in badan kusoo dhex jirta xafiiska arrimaha haweenka, kana qeyb libaaxlena kala ka qeyb qaadatay sidii lagu horumarin lahaa haweenkeena Soomaaliyeed.
Horumarinta haweenka, haweenka saddex qaybood ayay ku horumari karaan. Kow, dhinaca siyaasadda; laba, dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha, iyadoo oo lagu saleynayo mid kastaba doorka ay ku leeyihiin in laga qaybgeliyo. Taasi ayaa keenaysa in la hormariyo. Haddii ay dhan walba ay ku liitaan ama laga reebo in dhinaca siyaasadda laga qaybgelin waayo, ama dhinacii arrimaha bulshada laga qaybgelin waayo, ama dhinacii kale ee dhaqaalaha laga qaybgelin waayo, ayaabaa keenaysa inay, maad aragtay, awoodooda hoos u dhacdo. Haddii intaa laga qaybgeliyana, waxa ay gaadhayaan yacni haweenka in horumarintoodii kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay dhinaca siyaasadda iyadoo laga qaybgeliyo, dhinaca kale arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalo kale iyo dhammaan adeegyada asaasiga iyagoo ka qayb gala, ayaabay ku horumarayaan baan leeyahay haweenku.
Waad mahadsan tahay, Fardowsay. Inta horta barnaamijka horumarinta haweenka gabadh walba oo Soomaaliyeed sidii ku horumari lahayd ayaan ka hadlaynaa. Marka gaar ahaan waxaa haweenkeena deegaanka Soomaaliyeed ku nool, Fardowsay, sideen ku horumarin karaynaa iyadoo aynan gaadhin haweenkeena Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, wadamada kaleeto ku nool? Haweenkeena deegaanka ku nool, deegaankeena Soomaaliyeed ku nool, sideen ku horumarin karaynaa?
Waxaynu ku horumarin karnaa horta far keliya fool ma dhaqdo, gacmooda jir wax lagu gooyaa. Haddii aynu u wada kacno inaynu horumarino, heerkii loogu talagalay baan gaadhsiin karnaa haweenkeena, iyadoo dhinaca waxbarashada lagu dhiirigeliyo, dhinacii kale ee maxay ahayday siyaasaddiina laga qaybgeliyo, dhinaca dhaqaalaha oo iyagu qeyb libaax ka leeyihiin markaad u eegto qeybaha kale haweenka deegaankeenu. Marka inahaas oo miidhan haddii laga qaybgeliyo, waxaan leeyahay waanu hormarina haweenkeeni, iyadoo aanu siinayno weliba dhiirigelin dhinaca haweenka. Dhiirigelintaasoo ah hooyo kasta haddii ay qabto wacyigelin ku saleysan dhinaca haweenka iyo horumarinta, ama xuquuqda ay leedahay iyadoo hooye ahaaneed, ama doorka iyo muhiimadda ay u taagantahay haddii ay dareensan yihiin hooyo kastaaba, horumarka waxaan ka noqon karnaa ama aan ku horumarin karnaa mid libaax, mid qeyb libaax la ka qaadata. Markaan leenahay mid qeyb libaax la ka qaadata, waxaa jira hadda hooyooyin deegaanka ku nool, maasha Allah, oo aqoon fara badan u leh dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalahaba. Marka haddii aynu kuwa ku dayashada mudan in qaabkeeda oo kale ayn loo dareensiiyo haweenkeena deegaankan oonu ku dhiirigelino, waanu horumarin karnaa baan leeyahay. Ta kale, waxaa jirta xaalado la kulmo mararka qaar. Haddii xaaladaha ay la kulmaa ay lasoo food saarto, qofku uu ka niyad jabo, horumarkiisii ma gaari karo. Laakiin qof kastaaba goolka uu leeyahay haddii uu ku xisaabtamo, annaguna aanu ku dhiirigelino, waxaanu gaadhaynaa baan leeyahay heerkii ugu sarreeyey dhinaca horumarinta haweenka.
Aqoontii waxbarashada door intee leeg bay ku leedahay horumarinta hablaheena?
Aqoonta iyo waxbarashada, horta qof aqoon labaa wax horumarin kara, aqoon la-aana waa iftiin la-aan. Tusaale, waxaa jirtay markaan yaraa iskuulka dhigan jirnay, waxaan ku jirayay caruurta yare abaabulka xagga dhinaca waxbarashada. Waxaan ku heesi jirnay: "Hooyoy, waxbarashadu waa iftiin, hooyoy, jaahilnimadu waa mugdi, ha ku celinin gabdhahaaga mugdige, goobaha waxbarashada usoo saar." Marka goobaha waxbarashada usoo saar markaan leenahay, yacni qofkii aqoon labaa wax horumarin kara. Marka dhinaca aqoonta marka laleeyahay, deegaankeena hadda maasha Allah wuxuu marayaa meel xaalad aada u fiican. Dhinaca waxbarashadana hadda weli jiilalkii u horreeyay way soo baxeen, laakiin way lagu guda jiraa, ayada oo mar walba siyaasadda jirta ama horumarka jira qof kastaaba uu ku indha dilaacsanayo.
Ay arkayaan dee jawiyo kala duwan oo isbedel nololeed oo qof kale oo lagu dayan karo. Heer xataa aan gaarnay maanta inay doctoreysooyin specialistayaal gabdha ay soo baxayaan. Marka qof kasta wuxuu ku dhiiranayaa in uu madaragtay heerka qofkaas taagan yahay uu gaaro. Marka saasaan odhan karnaa way ka dhex muuqdaan dhinaca aqoonta iyo waxbarashadaba. Marka waxbarashada hadda sanadada ugu dambeeyey waxa inta u badan waxbarashada dhigtaa waa hablo.
Gaaro inoo soo hoyatay. Fardowsay, gabadhan aqoon lahayn misleedahay heer way gaari karaysaa ama horumar way sameyn karaysaa?
Gabadhan aqoon lahayn may aan way gaadhisaa mali. Sababta aan maya u lahayna waxaa jirta xataa laa qofku hadduu diintiisa, maxay ahayd, uu barta diintiisa Islaamka, wuxuu yaqaanaa qayb kamida capacity-ga maskaxdiisa ayaa dhisan, oo cilmigeenu waa ka keliya ee wax lagu kala saaro ama lagu maareeyo nolosha adduunka. Qofka maadiga ku darayna wuxuu noqonayaa qof kasii tobsan. Laakiin hooyo jaahili ilmaheeda oo buka ama malaria haysaba guriga ku dhexaysanaysa, wuu iska qandhaysan yahay, iska oranaysaa. Marka ma horumarin karto.
Fan hadday dhacdo hooyo Soomaaliyeed waxna aan qori karin, waxna aan akhrin karin, waqtiguba u saamixi waaye waqtigii hore inay wax barato, kan dambena u saamixi waaye waqti ay wax ku barato, ay nolosha waayuhu ciileen oo dad xamaalinayso shaqaysanaysa, qorshe noocee baa lagu horumarin karaya hooyadaas marna haddayna aqoon lahayn, waxna akhrin karin, waxna qori karin?
Yahay waxa lagu horumarin lahaa hooyadaas hadda marka waxay faraha ku haysaa xirfad yar oo nolol maalmeedkeeda kusoo saarto. Hooyada waxaan loo sameyn lahaa ama lagu horumarin lahaa in loo sameeyo qorshayaal ay ku horumarinayso nolosheeda. Qorshayaasha kadib waxaa la siin lahaa adeega ay faraha ku haysato baa dhinaca maaragtay shaqa abuur ahaan loogu bedeli lahaa, iyadoo xirfadda adeega ay haysato la siinayo. Xirfadda marka la siiyo, qofku wuxuu dareemayaa kow qorshuhu inuu yahay waxa koowaad ee nolosha ku kala haga. Haddaadan waxba qorshaysanin, waxba kuma kala soconaya. Marka waa in qorshihii xirfadii marka loogu daro, hooyadaasi nolosheeda waxay ka gaadhaysaa heerkii loogu talagalay, iyadoo lagu caawinayo dhinaca la talinta oo lala talinayo laguna dhiirigelinayo in qorshahan uu muhiim u yahay nolosheeda. Xirfadan ay faraha ku haysatee yarna loo sii ziyaa'idiyo si ay tababaro dheeriya inta u hesho ay u horumarin lahayd nolosheeda. Tusaalahan waxaa dhaca hooyooyin yaryaroo meelaha wax ku iibiya, adeegyo yaryaroo kooban ama shaah maqaaxiyo yaryar leh. Waxaanay sameyn karaan iyadaa oo maad aragtay meel casriyeysan haddii loo sameeyo, iyadoo laga caawinayo hooyadan sidii loo dhiirigelin lahaa ama loo horumarin lahaa, waxay keenaysaa hooyadan inay xarunteedaas intay ballaadhato, weynaato, dad badanoo kaloo baahani ay ka shaqo galaan, shaqo abuur iyadoo ay u samayso bulshadii.
Fardowsay, waxaa jirtaa haween haddaynu nahnay markaan iskuulka iyo madarsooyinka iyo waxyaabaha ku jirno, dhalinyarta caruurta ama aan yar nahay ama dhalinyar aynu ahaan aynu ku jirno, waxaa jirta ragga badankooduna dhahaan gabadh horaa loo yidhi ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Markaa ma isleedahay mowqifka rag 70% waxay aaminsan yihiin gabadhu inaysan waxbaran oo aysan waxbarashadu hadday waxbaratana gurigeeda la fadhiisato ayna munaaficin? Ma isleedahay sida raggu munaafacaad u raadinayaan oo wax u qabsanaya nolosha faamilkiisa iyo nolosha qoyskiisa cusub u dhisanayaba uu ku hagaajisan karayo, ayay gabadhuna hadday waxbarato ku dhisan karaysaa, heerna ku gaadhi karaysaa? Amaseba ragga fikrada inaga qaabilsan maxaad kula talin lahay?
Way samaysan kartaa arintaas iyada ah, oo gabadh waxbaratay waa qoys waxbartay, qoys waxbartayna waa bulsho waxbaratay. Markaa gabadha haddii ay wax barato, way ku horumarin kartaa nolosheeda, qoyskeeda. Saacad baa jirta. Tusaale ahaan gabadh baa way guri aqoon bay lahayd, calafkeedii bay la kulantay, guribay yeelatay, gurigaa ay yeelatay saacad Ilaahay baa jirta. Noloshan in sidaa loogu waarayo la taagnaanaya ma aha, ee mid la dhamaystiranaya ma aha. Maadaama in mid la dhamaystiranaya tahay, haddii uu calafku kala tago, haddii ay timaado geeri, haddii ay marxalad kale oo ka duwaniba timaado, qofkani wuxuu maaraynayaa noloshii caruurtii, awlaadii iyo kafargarayn karaya, oo markaa ma niyad jabaya, sababtoo ah wuxuu ahaa qof gool lahaa, goolkiisiina gaadhay, waxbarasho iyo heerarkii uu lahaa ee uu ka gaadhay. Marka heerarkiisii waxbarasho uu ka gaadhay, xirfadii uu lahaa buu la soo baxaya qofkan, isagoo ku kabaya noloshiisii iyo tiisii qoyskiisa. Laakiin qofkan aan waxba baranin waxaa ku dhaca dismoral weyn, weji gabax fara badan baa ku dhaca. Waxaa laga yaabaa inayna ka kicinba halkaas ay ku basbeelaan, inkastoo dadku ay u kala duwan yihiin arintaas, oo yaqiinta iyo iimaanku ay ka muhiimsan yihiin, oo qofku hadduu iimaan leeyahay uusan ahayn adduunyadan mid lagu waaray, uu aaminsan yahay dhibaatada la kulantayna uu ku samraya. Marka waxaan leenahay anagoo tii aqoontii diiniga ahayd iyo maadigiiba la yacni qofku uu qabo. Marka.
Kasta wuu dhiiri gashanaanayaa, noloshiisana heer buu gaadhsiinaya. Walow waxaa dhacda dumar badan oo nimankoogii iyo qoyskoodii burbur xagga ay ku timaado caafimaad darro, oo ninku ama uu xanuunsado ama xaalad caafimaad darro isagiiba guriga inuu dhex jiifa ay noqoto, ama lixaadkiisa qayb kamid ay dhibaato soo gaadho. Marka gurigeedu way ka fargaraynaysaa, way maareynaysaa, iyadoo dhaqaalihii caruurteeda, waxbarashadeedii iyo dhammaan aasaasiyada uu keenayay doorka isagu lahaa mid lamida keenaysa. Marka waxaan leeyahay in wax la waxbarta waa aad bay muhiim u tahay labada dhinacba, maadiga iyo diiniga labadaba in la barto. Uu qofku dhinacii jaahilnimada, Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan qofku waxba uuna fulin karin hadduuna waxba baran. Qofku waa inuu wax barto. Marka qofkii wax bartayba wax kuu tari kara. Marka anugu waxaan leenahay waa in wax la barto si noloshaada, ta qoyskiina iyo ta gurigaagaba aad u ka fargarayn karto. Xataa weli waxaa dhacdamaad garanaysaa in dumarkeena marka la guursado ama ay xaalad guur ay ku sameeyaan iyaga oo yar oo waqtigoodiina ka waxaysmay, waqti kalena ay sameeyaan, inay la kulanto xaalado caqabado fara badan oy ku dayacaan raggu. Xataa gabadhani waa xaalad wixii kale ku jirtaa, wax kale oo dayacna, qofkani maba garanaysa mas-uuliyadii saarnayd ee qofkan waajibka ku ahayd. Marka aqoontu waxay iftiin u tahay ama ay nolosha dhanbayba furo u tahay, oo sababtaa qoftani haddii ay waxbaratay gurigeeda qaabka loo mareeyeeda garanaysa, caqabadaha kaga yimaadana adkaysiba u yeelanaysa. Laakiin qofkan waxba baran ama caruurta ahaa wuxuu la imanayaa inuu markaaba go-aan qaadasho degdega sameeyo, go-aankaasina keena burbur, ay bataan burburada qoysaskuna ay bataan. Marka in qofku waxbarto oo capacity-ga maskaxda qoftu ay dhisan tahay waxay muhiim u tahay jiritaanka qoysaskeena.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeeni horumarinta haweenka guntiga gabagabadii anagoo ku sugan, Firdowsay, farinta ugu dambeysa aad u dhiibi lahayd hablaheena Soomaaliyeed maxay tahay?
Hablaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhammaan hablaha deegaankeena khaasatan waxaan leeyahay waxbarta, waxaanaad ku dadaashaan labada dhinac, maadiga iyo diiniga labadaba waa inaad ku dadaashaan si noloshiina, mustaqbalkiina iyo aayihiina iyo caruurta aad dhali doonto inaad macalin u noqoto. Hooyo kastaa waxay maanta dadka hadda aqoonta leh ee jooga deegaankeena, qof kasta qofkay hooyadii aqoon lahayd wuu kasii aqoon badan yahay qaarka kale. Marka hooyo kasta waxay macalin u tahay ubadkeeda, qoyskeeda iyo faamiligeeda macalin u tahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha deegaanka iyo dhammaan hooyooyinkeena deegaanka, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina hadda. Marka waqtigu waa seef, inta uusan ku jarin waa inaad adigu jarto. Hadafkaad leedihiin iyo goolkaad leedihiin ha ka daalin, ha ka caajisina markasta si aad u gaadhaan heerkii loogu talagalay. Qofka hadduu caajiso way dhib badan tahay, uu ka hakado. Waxaa jira noloshu way qodxa badan tahay, way ooda badan tahay, way jaranjaro badan tahay. Marka in aad u samirtaan jaranjaro kasta oo ku hortimaada si aad u gaadho hadafkii aad lahayd. Marka hooyo kasta waxaan ku dardaarmayaa ama inan kasta waxaan ku dardaarmaya oo deegaanka ku nool iyo dhammaan daafaha caalamkaba in ay ku dadaalaan dhinaca waxbarashada iyo dhinaca maxay ahayday maadiga iyo diiniga, labada dhinacba inay ku dadaalaan baan insha Allahu dardaarmaya. Waxaan leeyahay dhammaan waxay noo ballana inaad hadafka aad leedihiin ka midha dhalisaan.
Insha Allah. Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Firdowsa, barnaamijka horumarinta haweenka maadaamaad caawa igala qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kaleeto iyo doodo kaleeto insha Allah inaan ku wada kulmi doono. Intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena horumarinta haweenka. Waxaa qayb libaax la igala qayb qaata caawa marti igu marti ahaa Firdowse Cabdi Maxamed oo kamid ah xubin kamid ah xafiiska arrimaha haweenka. Barnaamijkan waxaa idiin soo daadihinaysaa anigoo amaalkeedu Axmeda. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaasi amaano Allah.